Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, Ilaahay baa mahad leh maanta halkan iskugu keenay innagoo caafimaad qabna, rajaynaynana Ilaahay noogu wado caafimaad qabkaasi. Waxaynu maanta iskugu nimidnay, sidaa wasiiradu inii sheegeen, inaynu aafadan caalam kusoo korodhay, xanuunkan sida deg dega u fidaya ee saameyn badan ku yeeshay adduunyadii, gaar ahaan dalalkii ama dhaqaale ahaan u dhisnaa ama caafimaad ahaan u dhisnaa uu ku horreeyey runtii, ilaa iminkana maaragtay maare loo leeyahay, lana arkayo inuu soo fidayo oo maanta qaaradda Africa ku nool nahay qudheeda uu soo galay, haba ku yaraadee, gaar ahaan Geeska Afrika runtii weli calaamadiis ku yar yihiin. Haddana innagoo Ilaahay tala saaranayna waxaynu ku dadaalaynaa sidaynu maaragtay isku bambaanin lahayn ama isku wacyigelin lahayn. Waxaan maanta idinka idinku yeedhnay inaan hawshan laydinka lahayn, oo maanta markay dhibta intaa leegi soo fool leedahay inaan hawshan la kala lahayn, qaranku siduu u dhan yahay, qof walbo inaga midana mas-uuliyad wadareed bayna wada saaran, mas-uuliyad wadareed yaayna wada saaran. Inaan mas-uuliyaddaa wada yeelayno baan horta aan maanta idinku nimidnay, aynu isku sheegno inay mas-uuliyaddaasi ina wada saaran tahay, oo ah tu aan la isku rixiixi karin, tu aan la isku dhaleecayni karin, tu aan cid lagu ceebeyni karin midna tahay, laakiinse tu la isku tilmaami karo wixii la arko inuu maaragtay ra'yi wanaagsana ama talo qofku hayo in la isku tilmaamo, si togan la isku tilmaamo, laakiinse mar walba waxaan wax tabanaan laga dhigin iyaanu isku nimidnay. Waxaan dhammaan leenahay idinka iyo ummadda reer Somaliland maqlaysaba, hawshan culays yaa maanta ka soo socda haddii aynaan ka maanta ka diyaagaroobin, inagoo Ilaahay baryayna, Ilahayna tala saaranayna, oo xagga marka koowaad waxaan noqonaynaa talada Ilahay baan noqonaynaa. Waa inaynu xagga Ilahay u noqono oo inteynii maanta waxyaabaha fawaaxishka iyo macsiyadda iyo maaragtay xaaraanta iyo wax ka ku jiray inuu qof walba Ilahay soo toobad keeno. Xanuunka waxaa loo arkaya horta runtii aafo ha ahaadee, haddana in adduunyada lagu kala sifaynayo oo maarata Ilahay ku kala maydhayo iyuu muuqdaa. Kow, inay niyaddeena wanaajisano waa wanaagsan, waa kow. Laba, sida wasiiradu sheegeen, dee run baynu isku sheegaynaa, run baan ku dhaqmaynaa, been ku dhaqmi mayno. Itaalkeenna, aqoonteenna, waxaynu haysano waynu wada ognahay, wixii run aynu isku sheegaynaa. Idinka qudhiinu inaad runtaa ku dadaashaan baa loo baahan yahay. Taas waa waxaan leenahay war aynuu midowna hawshaa ayaan leenahay ummadda reer Somaliland, idinka intiina hor joogta iyo ummadda reer Somaliland kale, hadday ganacsan tahay, hadday ganacsada yihiin, hadday culimo tahay, hadday aqoon-yahan tahay, qof walba waxaa la rabaa fariimaha caafimaad ee ka soo baxaya wasaaradda ee adduunyadiiba ka imanaya meel walba maanta ay dhib yaraysay, social media uu dhib yareeyay, meel walba tallaabooyinkii laga hortegaya xanuunkaasi la sheegayo in aada loo raaco oo aan la dheelsan iyaa horta loo baahan yahay, dhammaanteen laynooga baahan yahay. Taa waxaa idinku xigsiinaya warbixin. Saa la sheegay, waxaad moodaa saxaafadda qaarkeed way taraaraysaa. Qofka cidda odhan karta xanuunkaa wuu qabaa, kow, waa wasaarad baa inoo qaabilsan, wasaaradda caafimaadka weyaan. Markay xaqiijiso ee hubiso, waddan walba cid baa u qaabilsan, waana wasaaradda caafimaadka. Meel walba waxaad arkaysaan laga dhawaaqaya leeya maanta waddankii heblaayo waxa uu soo dhacay afar qof, waa markii la confirm gareeyey bay wasaaradda ku dhawaaqday, yaa la geliyay systemkii. Marka horta aynu iska ilaalino hadalka lala hor ordayo. Waxaa ilaa imika maanta innaga saddex qof baa suspect ama laga dareen ku jira. Ninkaad muwaadinka aad shaaciseen, aad fadeexadda ka dhigteen, reer hebelka magaciisa aad sheegteen, iyo laba qof oo kale oo nin Chinese yahay. Saddexdaana waa laga qaaday dheecaankii, waa la diray.
Markuu warku soo noqdo unbaa la odhan karayaa ama qofkaas waa positive uu qabaa ama ma qabo. Inta ka horeysa cidda tidhaahdaa waa hebel baa qaba dee iyo hebel buu ku dhacay xanuunkaasi, dee waa dambiile qaran, shaqadiisii maaha isaga. Waxaa jira saddex qof oo kale oo laga yaaba social media ka dhegeysanayseen oo qolada reer maamulka Salal ay ku dareemeen dadka kasoo gudbay. Dee waad ogtihiin runtii xaqiiqda inaan ka gudbin Jabuuti iyo Etoobiya, innagu si aynu u kala xidhmi karnaa ma jirto total. Baabuur baa kala xidhmaysa iyo laba wad maarata jidadkii iyo dhulka iska tallaabayna, laakiin dadkeenu labada dhanba Soomaali aynu ku degannahay. Dad waad ogeedeen Jabuuti markii mustacmalku gumaysanayay ee boqolaalka silig lagu xidhay, haddana waa la gelayo. Maanta waad ogtahay oo dal dimuqraadi oo iska caadi oo furan, haddii albaabkii la xidhay la yaqaanay 100 wadda oo kale laga soo baxayo ilaa Geestiir oo qof iska lugeynaya yaa badan. Etoobiya kadaalig waa saa la sheego, dhowr kun oo kilomitir ba naga dhexayso, meel aynu control karna maaha. Waa la dadaalayaa. Reer maamulkaas markaa saddex ka mida dadkii Jabuuti kasoo ama kuwan kolle taga kolle kasoo noqdaa ayay waa kuwan si aad la socotiin meel kastoo bar controla inta badan dalka xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduuddaas Etoobiya ilaa Soomaaliya waxaa la dhigay tiimo caafimaad baa jooga, waa la taskareeya, waa la hubsadaa. Waxa muhiimsan lagu horaya horta marka hore waa caafimaad, waxa weya xumad degdega. Saddex qof ay xumad ku arkeen, way dadaaleen, saddexdii qof bay gooni ay magaaladii uga joojiyeen, halkaa bay cunto ku siiyaan. Waxay leeyihiin waa bal cidu soo diro ha la taskareeyo. Dee wasaaradii shaqada ku lahayd baa loo yaa u tegi, waa laga soo qaaday dheecaanka, waa la diri. Waxaan amar ku siinay kol haddaad joojiseen sidaa ku maarata ku joogaan. Waxaan intaa haynoo weli cid kaloo tuhna oo la hayaa waddanka ma jiro. Waxaa soo raaca dadkii diyaarada ku yimiday maanta la lix shan cisho hore oo ina shalay diyaar dhiman, 4 cisho hore dadkii inooga yimiday. Propaganda badan baa laga fidiyaa sidii adduunyada u isticmaalaysay yaa maaragtay iyaynu ugu karantiinimaynay si iyagana loo ilaaliyo, dadka yimina loo ilaaliyo. Afar hotel saa la sheegay ku kala jiraan, 14 cisho baa loo tirinayaa, maadaama la yidhi xanuunkani 14 cisho qofki isagoo waxa laga yaaba inuu ka muuqan, laakiinse waxay dhahaan culimadu isku raacsan yihiin 14 cisho gudahood waa kusoo baxayaa. Alxamdulilah, intaa maanta la geeyeyna ee hudheelada yaalaano weli wax ka soo baxay ama qof cusub oo ka soo baxay ma jiro. Dadka xanuunada gaarka iska qaba way badan yihiin oo biniaadamku dee xanuunkii hore jiri jiray baa fara badan. Ninkaa maalinta lasoo dhigay social media dadka arkay baalka uu ku jiro caagu, caaggan waa kaad garanayseene, Allah naxariistee, muxuu ahaa odayga iskeersa innaga ahaba oxygeenta u sidanaya, isna noocaas kale dadka oxygeenta u baahan oo kale kamid aha iyo ahaa ninkaa maanta patientka ee Burco jooga. Dee wixii iska jiri jiray haddii xaggii kharibo loo sawiro waa nasiib daro. Marka dadka ilaa maantaan haynaay dad weli aan maaragtay wax ka soo baxeen maaha, laakiinse taxadirkii iyo muddadii loogu talagalay iyay dhakhtarka ku joogaan. Wixii maanta yimaadana waa loogu talagalay inay halkii la geynayo. Amarkii u dambeeyay bixinayna wuxuu noqday labadii qaaradood ee xanuunka aada ugu farabatay in haddeed laga soo qaadin dad. Amarkaasina u baxay, waad la socotiin. Waxaa ku jiray dadkeena maanta aynu hayno ilaa dhowr 20 qof oo reer Puntland, iyagana maaragtay muddadaa waan haynay. Kolkaan iyagii la xidhiidhnay reer Puntland, waan qaadaynaa, toos baan u gudbaynaa, iyagaan gacanta gelaynaa. Intaan hayno waa haynay, inta cisho waa dhan iyaga hayn doonaa. Taasina waxaase kamid tahay wararka dadka gaadhsiinaysiin. Waxaa kaloo waxaa qodobka kale wuxuu noqonayaa, saad sheegteen, awaamiirtii ay guddigu gaadhay. Awaamiirta waa la fulinayaa. Kuwa waxaa jira xalay soo saareen guddigii madaxweynuhu magacaabay degmada Hargeysa ama magaalada caasimadda Hargeysa, oo meesha inoogu culays badana, oo ah meesha ay maanta ku nooshahay dad milyan, 1 milyan oo qof. Waxay awaamirta ay soo saareenna waa mid sidooda loo fulinayo.
Marta guddiga soo saareen waa mid sida loo fulayo. Dhammaan magaalooyin kale waaweyn gobolkuna maaragtay waddankuna way sidaasay raacayaan in dhaqdhaqaaqa habeenkii la joojiyo. Sideeda kalena maalintiina awaamirtaasi waa la fulinayaa. Waa saa la sheegay dee inaan dee in sidii aan Hindiya iyo Bangladesh iyo aan booliiska iyo aan u dhiibno iyo mutadawic dad mutadawiciin aan u dhiibno maaragtay dee ula fudfud dhiidhiidho la iyo malaa loo baahanayahay. Laakiinse bulshadeena waxaan leenahay waa in la amarka la fuliyo, ururada aan loo maaragtay meelaha la isku imaanay la ururayo in maaragtay la yareeyo. Waxaa kaloo inoo balana inaan dhammaanteen amaradaa sheegayno iyo ka soo iyo wixii awaamir ka soo baxda wasaaradda caafimaadka inaan dhammaanteen hoggaansaanoon, idinkuna fidinteeda aad u weyneysaan oo mar walba inta wixii la soo saaro aad iyo aad u weyneysaan ayaa inaga ballana. Waxaa kaloo inaga ballanayna hawshaasi ay dhammaanteen madax iyo mijaba aynu gacmaha isku qabsano la dagaalankaasi iyo diyaargarowgaasi. Arrintaa maaragtay qaadka oo kale ad ka hadasheen madaxdu, intaad fikiraysaan in leegu baa fikirayaan sidaa culayska uu leeyahay waad garan karaysaan waddan dhan oo intaasoo kilomitro xada joojintiisa iyo dhibtiisa. Laakiinse haddii laga maarmi waayo wixii laga maarmi waayo maalin ba inba tallaaba la qaadaya ama sidii loo yaraynayo waa wax iman doona. Laakiinse maanta xaaladda aynu ku jirno laba dagaal maba gali karno, inaan wacyiga gudaheena ka shaqeyno iyo inaan dee wixii aynu resource iyo inta yar ciidan hayno baan ku jeedino jaad baan kula dagaalamaynaa. Labadaasi nooma suuro galayaan. Laakiinse waxaa muhiimadu tahay inaan gudaha ka dagaalano, inaan dadkani qayilaya ama wajaadka iibsanaya qudhooda iyagu ku xisaabtamaan oo dadku wax iibsigooda iyo kala wax iibsanaya kala fogaadaan, markay ay cunayaan kala fogaadaan. Intaba tallaabooyinka caafimaadka la sheegayana nin wal bulsho kasta, qaybo kasta bulsho ka mid ahi, inkastoo dee noloshii ay adag tahay oo dadkeenu dadkaa boqolkiiba dee kala badh yoomiyaha yihiin oo ay culays baa naga saaran yihiin dee sayladihii iyo dhulkii wax lagu iibinaya, haddana inaan labadii arrimoodba isku dhex wadno inagoo noloshiina wadna, haddana aan dee aynu arrimii kahortagii xanuunkana, hadday tahay salaanta iyo hadday tahay isku dhawaanshaha, si walba hadday tahayba inaan aada iyo aad aynu u wada leelano iyaynu u baahan nahay. Waxaad maqlayseen ninkii saaka wararka dhegeystay Muqdisho wararkeeda. Muqdisho waxay ku taallaa baddii bay ku taallaa. Hadday mamnuucday iyadu dee afar diyaaradood baa tegee, 40 waddo kuma furna. Haddana waxay barnaamijka maanta waxay soo daayeen leeyihiin jaadkii waa la mamnuucay, waa lagu qaylay Muqdisho. Waad waxaa laga yaabaa dhegeysteen saaka baalaha wasaadada. Waxa weeyaan dhibta jaadkaasi leeyahay waad garan karaysid, balaaya sidadee waa meesha diyaarad laga xidhay ee xadkii Etoobiya u jirtay inta 600 oo kilomitr ayaa saaka laba wasaad labada wasaad waxay faaleynayeen in jaadkii waa la xidhay la yidhi, haddana tegey. Innaga maxaad u malaynaysaa markaa culeyska nagu hayo dee? Yani waa sa wasiirku inii sheegay de waa inaynu dareentaan culayska meeshaa jira ee aan jacayl loo qabaa aynu jirin. Haddii maanta dadkeenu iska daynayna dee waxaa ku filaan lahayd maanta inaan go'aan kaa qaadano. Haddii maanta xanuunkan in la arko inuu alla kama dhigay hadduu faafis berri yimaado, in qof kastoo inaga mid iska daayo dee. Haddii qof kastoo inaga mid iska daayo dee isagaa markaa haween ila biniaadamku waa suuq buu ku socdaa. Haddii cid iibsataba la waayo dee la soo berri la soo diri maayo dee. Haddaan caafimaadkeena ka door bidno inu bakhayra 4ta saacadood 5ta saacadood aynu cunayno, haddaan ka door bidno oon automatic nana war maanta waa xanuunkaas beri alla kama dhigay haddii waddanka yimaado faafis lagu arko, go'aankeena waan qaadanay, shacabka reer Somaliland qaataan buu yuu ku joogsanaya haddii. Laakiinse awood iyo dagaal ku joojinaayey wax kama taraya. Laakiinse nin walba go'aanka shaksigu qaato iyo ummadda reer Somaliland ay qaato iyay noqonaysaa insha Allah. Waxay noqonay Ilahay nooma keeno, waxaan rajaynaynaa inuu sida inaga maaragtay Ilahay safar hadduu inoo yimaado Ilahay safar nooga dhigaan aan ku ducaysaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.